Geesinimadaada iyo caqligaadu mararka qaar waxay badbaadiyaan noloshaada habeen ay xaaladdu kugu adag tahay. Waddadu waxay ahayd mugdi, socodkuna wuu yaraa. Saacadduna waxay ahayd abbaara 10kii habeennimo. Waddo ka mid ah magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania waxaa ka dhacay afduub taariikhi ah, kaasoo loo geystay gabadhan oo ahayd kalkaaliso Black Americana laguna magacaabo Carlesha Freeland. Wakhtigaas waxay u socotay gurigeeda, balse ayada oo waddada maraysa xilligaas waxaa soo dabagalay qof aysan garanayn ilaa uu soo gaaray. Intaas kadibna waxaa dhex maray labadooda dagaal ay markhaati ka ahaayeen kaamirooyinkii ku xidhnaa waddada, kuwaas oo duubay sidii ay wax u dhaceen. Balse nasiib xumo, Carlesha habeenkaas waa la afduubtay, baabuur ayaana lagu qaatay. Sheekadeedu waxay ahayd mid qabsatay gobolkani Pennsylvania ilaa iyo maantayna laga sheekeeyo. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, maxaa ku dhacay gabadhan? Yaa afduubtay? Maxayse ahayd ujeeddadii loo afduubtay? Waana kuma afduubaha? Habeenkaas markii baabuurka lagu qaatayna halkee ayay ku dambaysay? Sheekadeeda oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Maxaa sugaysaan? Inuu mariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Haddaba fariinta qisadeennu waxay nooga imaanaysaa magaalo lagu magacaabo Philadelphia oo ka mid ah dalkan Maraykanka. Waddankan ayaa wuxuu yahay waddanka ugu badan oo ay ka dhacaan afduubyada iyo taxadiyada loo geysta haweenka, waxaana la sheegaa sanad kasta kumanaan afduub inay ka dhacaan magaalooyinka kala duwan oo ka mid ah dalkani Maraykanka. Taasina waxay ku tusaysaa waddankani inuu ka mid yahay waddamada ugu amniga liita markii loo fiirsho reer galbeedka. Sheekada aan maantay muuqaalkeenna ku soo qaadan doonana waxay ka mid ahayd dhacdooyinkaas sida isdaba joogga uga dhaca dalkan Maraykanka. Magaaladan waxaa lagu magacaabaa Philadelphia, waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu caansan gobolka Pennsylvania. Halkan waxaa ku noolayd gabadhan oo lagu magacaabo Carlesha Freeland, waxayna ahayd gabar kalkaaliso Black Americana. Waxaa la sheegaa da'deedu inay ahayd 22 sano, waxayna dhalatay sannaddii 2003-da. Gabadhani waxay ahayd gabar aad looga ixtiraamo deegaanka ay ku noolayd markaas, maadaama ay ka shaqa bilowday markii ay jaamacadda dhammaysay isbitaal caana oo ku yaala magaaladan Philadelphia. Xaaladdeedu waxay ahayd mid wanaagsan, markaasna waxay la noolayd hooyadeeda oo lagu magacaabo Kaisha. Shaqadeeda markii ay ka soo baxda gabadhanna meel kale kuma aysan leexan jirin, durbadiiba waxay imaan jirtay gurigooda, halkaas ayayna ku nasan jirtay, hooyadeedna wakhti kula qaadan jirtay. Balse habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ku beegnayd 2dii Nofembar 2014-ka, maalintaasi gabadhan shaqadeeda waxay ka ahayd off, maalintaas oo dhanna waxay joogtay guriga. Markii la gaaray xilliga fiidkiya, gabadhani waxay aaday guri ay degan yihiin dad ka mid ah qaraabadeeda si ay dadkaas u booqato, wakhti yarna ay la soo qaadato. Gurigaasi wuxuu ahaa mid wax yar ka fog halka ay degganayd gabadhan. Kadibna waxaa dhacday habeenkaa saacaddu markii ay ahayd 9:30, waxay ka soo laabatay gurigii qaraabadeeda. Kadibna waxay soo raacday gaari bas ah, waxayna soo aaday dhankaas iyo gurigeeda. Inta badan gaariga baska ah gabadhani waxay uga degi jirtay waddo wax yar u jirta gurigeeda. Baska markii ay uga soo degtay waddada, waxay istiri gurigaaga u sii lugee, sida ay samayn jirtay inta badanba. Habeenkaasi kuma aysan jirin wax cabsiya iyo inay la kulmi doonto khatartii ugu weyneed nolosheeda. Waxay islahayd gurigaada waxaad ku tegi doontaa si nabada. Keligeed ayaana waddada laafyoonaysay. Intaas kadib gabadhaani inta aysan gaarin gurigeeda waxaa soo dabagalay qof. Qofkaasna wuxuu u muuqday nin aad iyo aad u xooggan. Gabadhanna markii hore kama aysan shakin, waddadeeda ayay iskaga sii socotay.
Qofkaas ayaa wuxuu bilaabay gabadhan waddada ay ku leexataba inuu ka soo daba leexdo. Kaamirooyinka ayaana markaas qabanayay. Wuxuuna u muuqday qofkaani inuu ka soo degay baabuurkiisa, kadibna uu soo dabagalay gabadhan. Gabadhani waxay dareentay shaki maadaama qofkan ay ka yara cabsatay. Qofkaasi wuxuu ahaa nin aad u xooggan, gabadhan ayuuna ugu dambayn soo gaaray. Markii ay tiri maxaad ahayd, salaan ayuu u soo taagay. Salaantii ayay ka qaaday. Waxaana la arkayay markaas ninkan oo gabadhaas ku riixayo luuqa dambe si uu waddadan uga leexiyo, maadaama waddada ay markaas taagnayd dad fara badan ay ka arki karaan haddii halkaas ay isku dagaalaan. Luuqa ayuu ku leexiyey, gabadhanna way miriqday. Intaas kadibna waxaa duubtay kaamiradii ku xidhnayd waddada dhinaceeda kale, goobtaas oo ahayd meesha uu ka dhacay dagaalka ay gacmaha isku saareen labadoodu. Gabadhaani aad bay u qaylinaysay, nafteedana way difaacaysay. Ninkanna wuxuu doonayay si xooga inuu ku saaro baabuur meesha u taagnaa qaybtiisa dambe. Baabuurka asaga keliya ayaa watay, markaasna lama arag qof kale oo la socda. Dagaalkoodii wuxuu socday dhowr iyo toban daqiiqo. Gabadhanna intaas way qaylinaysay. Ninkanna wuxuu isku dayayay qayladeeda inuu xakameeyo, kadibna uu baabuurkaa saarto. Gabadhu waxay ahayd mid yara xooggan, waxay isku dayaysay inay iska caabiso. Ugu dambayn, intii ay waddada ku dagaalamayeen, waxaa arkay nin asaguna meesha marayay. Ninkaas oo lagu magacaabo Daweyn Fletcher. Wuxuu arkay ninkan oo raba gabadhan inuu xoog baabuurkiisa ku saarto, ayaduna ay ku qaylinayso "Please i caawiya." Haddaba ninkan lagu magacaabo Daweyn ayaa u soo dhowaaday labadooda, wuxuuna isku dayey ninkan inuu su'aal weydiiyo. Intaas kadib ninkii gabadhan la dagaalayay ayaa la soo baxay baangad. Ninkan ayuuna u hanjabay. Ninkii dib ayuu u laabtay, naftiisa ayuuna u baqay. Intaas kadibna wuxuu indhihiisa ku daawanayay dagaalka u dhexeeya ninkan iyo gabadhan. Ugu dambayn waa laga xoog badiyey gabadhan lagu magacaabo Kaarleesha. Ninkaasna wuxuu saartay baabuurkiisa. Balse markaas gabadhani waxay samaysay arrin geesinimo leh. Gabadhan ayaa waxay samaysay taleefankeedii iyo ookiyaalihii ay wadatay waxay dhulka u dhigtay si aan la fahmaynin, ninka ayada la dagaalayana marnaba uusan ka shakinayn. Dagaalkooda inta uu socday ayay moobeelka iyo ookiyaalahaba dhulka ku tuurtay. Si xooga ayuu baabuurka ku saartay, goobtii ayuuna kala dhaqaaqay. Ninkii kale oo daawanayay ayaa durbadiba wuxuu wacay booliska, wuxuuna u sheegay dhacdada ka dhacday waddadan ku taalla bartamaha magaalada. Gabar yar oo masaakiina in halkan laga afduubtay ayuu booliska la wadaagay ninkani. Booliskii iyo kooxihii dambi baarista ayaa durbadiiba soo gaaray goobtan, waxayna ku bilaabeen baaritaan. Gabadhan la afduubtay hooyadeedu habeenkaas oo dhan ayay sugaysay ilaa waagii uu ka baryay. Intaas kadibna hooyadeed oo ordaysa ayaa isla subaxiiba waxay timaaday saldhigga booliska. Hooyadeed waxay taqaanay gabadhaani inaysan marnaba guriga ka soo daahin, dhibaatana ay ku dhacday maadaama taleefankeedii uu noqday mid iska dhacayo oo aan laga jawaabayn. Haddaba boolisku hooyadeed waxay u sheegeen gabadheedii in xalay la afduubtay, baaritaanna ay ku wadaan qaabkii loo afduubtay. Hooyadeed Kaisha waxay booliska u diiday wax yar inay nastaan, mar walbana waxay u taagnayd saldhigga albaabkiisa ayadoo ku cabanaysa gabadhayda ha la ii raadiyo. Shacabkii ku noolaa deegaankana way kicisay, waxaana la soo qaatay markaas boorar ay ku xardhan yihiin gabadhan sawiraanteeda, meel walba ayaana lagu dhejiyey oo ka mid ah magaaladan. Intaas kadib muddadii ay boolisku baaritaanka ku wadeen waddada laga afduubtay gabadhan, waxay heleen moobeelkeedii iyo ookiyaalaheedii oo habeenkaas ay goobta uga tagtay. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu sameeyey kaamirooyinkii ku xidhnaa waddadan. Markaas ayaana la arkay habeenkaas muuqaalada ay duubeen kaamirooyinku iyo gabadhan qaabkii loo afduubtay. Muuqaaladu waxay ahaayeen kuwo aan si nadiifa loo arkayn, balse wax walba ayaa la qiyaasay. Waxaana la dareemay ninkan inuu ahaa shakhsi aad iyo aad u xooggan, qof madow ah. Habeenkaas oo dhanna waddadan ayuu ku wareegayay ninkaas asagoo wata baabuur. Haddaba gabadhan markaas lagama helin wax warbixin ah halka ay ku dambaysay markii la afduubtay kadib.
Kooxihii dambi baarista waxay bilaabeen taleefankeeda inay baaritaan ku sameeyaan haddii uu jiro qof ay habeenkaas la xiriirtay ama ay ballan la lahayd. Waxaa la arkay gabadhani habeenkaas inaysan lahayn wax ballan ah. Taleefankeeda waxaa laga helay uun fariimaha ay u soo direen qaar ka mid ah saaxiibadeeda iyo dadka ay la shaqayn jirtay. Cid kale oo fariin ay u dirtay lama arkin gabadhan. Intaas kadib waxaa dhacday, booliiskii oo weli baaritaanka wada, gabadhan taleefankeeda waxaa ku soo dhacay dhowr fariimood oo kala duwan. Fariimahaasi waxay sheegayeen gabadhan ATM-keeda in lacag lagala baxayo dhowr meelood oo kala duwan, kana mida magaaladan ayaa la arkay in lacag lagala baxay. Intaas kadib meel supermarket ah ayaa waxaa laga arkay sawirka qofka lacagta kala baxayo, sawirkaas oo ahaa ninkan muuqaalka idinkaga muuqda. Boolisku markii ay baaritaan ku sameeyeen ninkan, waxaa la ogaaday inuu yahay nin lagu magacaabo Delvin Barnes. Ninkan ayaana wuxuu ahaa nin burcada oo khatar ah. Markaasna waxaa laga raadinayay gobolka Virginia, maadaama gobolkaas magaalo ka mid ah bil ka hor gabar yar oo 14 sano jir ah halkaas uu ku kufsaday. Gabadhaasna wuxuu doonayay inuu dilo, balse waa laga soo gaaray. Intaas kadib ninkan waxaa raadinayay booliska gobolkaasi, maadaama uu halkaas ka geystay dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin kufsi iyo boob uu u geystay dad ku noolaa magaaladaas, guryahoodana uu u dhacay, kadibna uu wax ka xaday. Ninkani wuxuu ahaa nin dembiile ah, gobollo kala duwanna laga raadsanayo, wuxuuna ku wareegi jiray magaalooyinka kala duwan oo ka mid ah dalkan Maraykanka. Kolba meel ayuu dhibaato ka geysan jiray. Meeshaas markii uu ogaado boolisku inay raadsanayaanna, magaalo kale iyo gobol kale ayuu u wareegi jiray. Haddaba ninkan markii la ogaaday dembiile la raadinayay inuu yahay, waxaa la dareemay gabadhan dhibaato inuu u geystay, lagana yaabo in uu dilay gabadhan mar hore. Sidoo kale waxaa baaritaan lagu sameeyey baabuurka uu habeenkaas watay, waxaana la ogaaday baabuurkaas inuu ka kiraystay mid ka mid ah shirkadaha kireeye baabuurta. Shirkaddii ayaa loo tegey. Qofkii baabuurka ka kireeyey ayaa booliska wuxuu u sheegay ninkan inuu u tuuray lacag faalisa ah, kadibna uu baabuurkiisii sidaa ku qaatay. Balse shakhsigaas ayaa booliska wuxuu u fududeeyey GPS ku xirnaa baabuurka uu watay ninkan, GPS-kaas oo lagu tixraaci karo hadba meesha uu joogo. Intaas kadibna waxaa la ogaaday ninkani inuu joogo magaalo lagu magacaabo Jessup. Gabadhanna weli lama ogaa in ay nooshahay, balse ninkan ayaa dabagal lagu wadaa, maadaama uu yahay qofka keliya oo lagu tuhumsan yahay gabadhan kalkaalisada ah inuu afduubtay. Sidoo kalena wuxuu wataa kaar bangigeedii, kaasoo caddaynaya location-ka uu mar walba lacagta kala baxo. Gabadhanna markii uu afduubanayay, waxay taleefankeeda iyo ookiyaalahaba dhulka ugu tuurtay si hadhow loo soo tixraaco, maadaama ay ogeyd ninkan inuu ka qaadanayo kaar bangigeeda. Markaasna waxaa la ogaanayaa meel walba oo uu lacag kala baxay iyo halka uu ku sugan yahay. 3 maalmood kadib gabadhan markii ay maqnayd, bulshadiina weli ay bannaanbaxayaan, maadaama kiiska gabadhani deegaanka oo dhan ay gaartay, hooyadeedna ay ka shaqaynayso arrintaas oo dhan. Waxaa dhacday boolisku waxay heleen warbixin, warbixintaas oo sheegaysa ninkani inuu ku sugan yahay meel shopping center ah parking-keeda, meeshaas oo ku taalla magaaladan lagu magacaabo Jessup ee gobolka Maryland. Waxaana booliiska markaas soo wacday haweeney, haweeneydaas oo u sheegtay ninkan inuu baabuurka kula jiro gabar lugaha iyo gacmaha ka xiran, gabadhaas oo baabuurka qaybtiisa dambe saaran. Booliiskii durbadiiba waxay tageen area-da ninkan uu ku sugan yahay. Isla baabuurkii asaga oo wataa, parking-kaasna ku jira, ayaa kormeer laga qabtay. Ninkan waagii ayaa ku baryey, maadaama uusan markaas ku baraarugsanayn boolisku inay ku soo socdaan dhankiisa. Baabuurkii ayuu ka soo degay. Intaas kadibna qaar ka mid ah saraakiishii booliska ayaa waxay fureen baabuurka qaybtiisa dambe si ay baaritaan ugu sameeyaan. Waxaana halkaas lagu arkay gabadhan lagu magacaabo Carlesha Freeland oo gacmaha iyo lugaha ka xiran, wejigeedii oo dhanna uu beddelmay. Isla markiiba waxay ku qaylisay, "Waa aniga Carlesha ee badbaadiya." Baabuurka qaybtiisa dambe ayaa laga soo bixiyey, gacmaha iyo lugaha ayaana laga furay.
Xitaa gabadhani waxay awoodi weyday markaas in ay socoto, maadaama muddo 3 maalmood ah halkaas ay ku jirtay, ninkanna uu hadba meel la aadayay. Waxaana la sheegaa markaas ninkan inuu qorsheynayay halkii uu ku dili lahaa gabadhan kuna kufsan lahaa. Wuxuuna waayey jaanis iyo meel uu ku sameeyay arrintaas, maadaama magaaladii uu ka soo afduubtay gabadhan boolisku meel walba ay taagan yihiin, ninkanna ay raadinayaan. Magaaladaas ayuu kala soo baxay, wuxuuna la yimid magaaladan. Markaasna wuxuu sahminayay halkii uu geysan lahaa gabadhan, balse nasiib wanaag gabadhan wakhtigeeda ayaa wax ka dhimanaayeen. Sidoo kalena ayadu waxay samaysay arrin geesinimo leh, arrintaas oo ka saaciday booliska gabadhani in ay soo tixraacaan. Waana markii ay taleefankeeda iyo ookiyaalaheedii uga tagtay halkii uu ka soo afduubanayay. Taasina waxay qayb weyn ka qaadatay gabadhan inay badbaado mustaqbalka. Ninkan oo weli waxba aan ku samayn, balse jirdil fara badan u geystay, baabuurka qaybtiisa dambena ku watay muddo 3 maalmood ah, ayaa ugu dambayn laga soo badbaadiyey ayada oo nabad qabta. Dibna waxaa loogu soo celiyey magaaladii uu ka soo afduubtay. Durbadiiba arrintaani waxay qabsatay warbaahinta Maraykanka in la soo badbaadiyey gabadhii kalkaalisada ahayd oo la afduubtay 3 habeen ka hor. Ninkanna meeshii ayaa laga soo qabtay, waxaana lagu soo celiyey gobolka Pennsylvania. Maxkamad ayaana la soo saaray. Markaas kadibna waxaa la hor keenay dembiyadii uu geystay dhammaantooda. Maxkamadayntiisuna waxay socotay muddo 2 sano ah. Ugu dambayn, bishii Juun 2016-ka, maxkamad ku taalla gobolka Pennsylvania waxay ku xukuntay ninkan lagu magacaabo Calvin 35 sano oo xabsi daa'in ah. Maadaama gabadhan uusan dilin, taas ayaa waxay keentay in lagu xukumo muddada intaa la eg. Waqti xaadirkanna xabsiga ayuu ku qaadanayaa waqtigiisa. Gabadhan lagu magacaabo Carlesha Freeland ilaa iyo maantay waxaa laga qaadaa waraysiyo, waraysiyadaas oo ay ku sheegto qaabkii loo afduubtay iyo ninkan muddada 3da maalmood ah hadba meesha uu geynayay. Sidoo kale waxaa laga sameeyey gabadhan sheekadeeda filim, filimkaas oo ah TV series, waxaana la soo daayey bishii February sannaddii 2024-ta. Haddii aad raadisana waad ka helaysaa barta Netflixka. Gabadhan filimka ka sheekaynaya qisadeeda iyo qaabkii loo afduubtay iyo sidii ay u soo badbaaday. Filimkaasna waxaa wacyigelin lagu siinayaa gabdhaha ku nool dalka Maraykanka in ay mar walba taxadaraan, habeenkiina aysan socon keligooda. Haddii kale waxaa ku dhacaysaa dhibaatada ku dhacday gabadhan kalkaalisada ahayd. Annaguna waxaan fariin u diraynaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Maraykanka in ay mar walba iska taxadaraan, habeenkiina aysan lugeyn, maadaama dalkan uu yahay waddanka ugu badan oo dumarka lagu afduubto, kadibna sharaftooda iyo naftoodaba ay ku waayaan. Waa wacyigelin muuqaalkan. Sheekadaan ugu hadlaynay qisadanna halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay: adigu maxaad ku xukumi lahayd ninkan? Muxuuse u qalmaa? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballanaa.
Tonight, an NBC 10 exclusive, the kidnapping of Carlesha Gaither Freeland captivated our region. Her abduction caught on camera and the manhunt to find her followed minute by minute. Now, 10 years later, she's speaking publicly for the first time. What she remembers about those 3 days in captivity, who she credits with saving her life, and how she feels now about the man who kidnapped her.